Hawiye ah hooyadeed, naagta hooyadeed iyo loo diri lahaa Hiiraan, Puntland salkeeda la geeyey waa diraamo, ma fahmaysaa? Walaalkeed ba askari ah oo Xamar dariis ku xidhan ayaan anigu kaala fadhinaa. Labaduba waa qabiilkayga, ma maqlaysaa?
Anaa hawshaa qabay, waa fasaxantiin labadiina, waa fasaxantiin.
Fasax baanad u haysataa. Fasax baanad u haysataa. Aabbahaan ayaa la dulmin, hooyadaan ayaa la dulmin, wixii xaqiiqaha barta hala keeno.
Hay, waa fasaxantiin. Ay, waa fasaxantiin. Salaamu calaykum.
Shaqadaan galay anigu, shaqadaan galay, yaan lana aflagaadayn dadka. Wixii dambana waxay igu matashaa, maxaa la dhahaa, duniyoo saaran lukaasna halaysu qabto iyo ninka yaa carar.
Ha.
Dairo.
Ha.
Waa la qaylinaya, waa la qaylinayaa. Ha.
Ya.
Taleefonka gada, cadaaladda waa dambaysaaye iyo ceeb.
Ninkaan kula hadlaayo waxaana noolaanaya naf ku gaaraya adduunya horta maba isleeynin.
Haye.
Ilaahay ku shukrinaa subxaana.
Ninkaan giistar wuu yahay, laakiin arrinta kursigaan ka hadlaynaa.
Adduun yaa.
Ninkaan giistar wuu yahay.
Taleefonka u soo dhawow, adigana taleefonka u soo dhawow markaa hadlaysa.
Laakiin
Adduunya Ilaahay.
Kiiskaaga wuxuu ku hallaaba oo malaha kursiga inuu kaga hallaabi doono, laakiin ninkan inuu ku dhibay waa muuqataa, laakiin dhib wuxuu ka jiraa hawsha kursiga marka la aado inaad fashili doonto.
Maya, run waa kufsiga anaa indhahayga wax saaray.
Gabadha waraysa, gabadha waraysa.
Aa jooga walaalkeed oo hooyadeed la dhasho kaweenaa jooga, curudkeediyaa jooga. Waxay dhaheen muslim ma aha, waana qof muslim ahayn, anagayna naboysa xataa mana rabno warkeeday dhaheen. Ninkaan anaa walaalkiisa eh oo inta u dhan meel alle meesha geylee dhaho, maxkamadda gobolka, maxkamadda oo sare, maxkamadda ciidamada, saldhigga ma hartiinaan iligeyna, anaa saas u qabahayo.
Hortaana lagu goyaa dembigeedu ku cadaado.
Haddii dembiga oo ku caddaadana anaa gacanteeda ku toogaya xataa.
Bal dadkaas hadalkooda soo u cad yahay iyo gabadhan.
Bilaahi habeenka ay dhuumeysay ay ordayso, wallaahi bilaahi talaa Xamaraan ka tegey, meel kulan oo ducaan qabnaa layga wacay, bac bariis buuxo iyo hilibaan u geeyey. Waxay dhahday ma rabaan bariiskaan, raashin kalaan doonaa inta dhahday, sideeda ay u baxday. Teeda kale dhibaatada waxa u keenay gabadheeda TikTokay soo gashaa, xaggay ay ka qaraabataa, TikTokaas ay wax ka heshaa, TikTokaa wax ka hela hooyo saan waay ay dhahaysay. Xataa anaa intana lasoo waca damiin makatiina nala dhahay, waa kanahaan dhahnay. Fawdadaana kow waxay ka bilaabatay iyadoo TikTok tagtay, naag Aamin Qaasin la dhahay u tagtay, naagtiyaa saartay, lacag yaray soo heshay, haddana naagti iyo naag kale isku furtay.
Daahirow, Daahirow, mii maqle?
Aamus, shut up.
Aniga haya aamusinine. Daahiro, gabadha hooyadeedaa joogta, qofka deg.
Kuwii soo soo ilaahay
Xaq uu leeyahay hadlade.
Adige.
May, waa hadlaysaa, laakiin ani hay caayin mudan ku gelaya.
Qiyaamaha walaxaa ku sugaya.
Gabadha hooyadeedaa joogto, hal qof u deji. Adiga islaanta gabadha dhashaa laguu soo saaraa.
Warabulciisa ku dhaartay.
Iyada wada hadlaysaan.
Ilaahayaa kaa weyn, Ilaahay waxa awada aawada Ilaahay ha kaa soo saara.
Cabdi iladii ku dhashay iyo meeshaa ka timid iyo hooyadaaba nacalaa ku yaala deg.
Noo marto gabadhaan hadday been sheegayso, Allah ka soo baxsho. Anaga haddaan been sheeganin, Allah naga soo baxsho.
Daahir waa walaalkiis hortiisa.
Tu gabadha hooyadeedaas hooyadaa maxaa ugu qoran TikTokda?
Diris alla ahay, waa deganahay.
Hooyadaa maxaa ugu qoran TikTokda?
Weeye oo la baashaalo TikToka maalintii soo heshay, waxay dhahday ilma agoomanaa haystaa.
Daaqaaliya, hooyadaa TikTokda maxaa ugu qoran?
Waxay isku dagaaleen, agoon ma ah anaa jooga, ilmihii isku dagaaleen, gartoodiyaan galnay, waa la xeshiiyey. Xamaray soo aaday, dhar iyo alaab iyo joodariyaala loo soo gaday, naag xur ahoo wareegaysa aad waxaasay akrinaya balcaday aadda habarteeda.
Booska dhibkiga dhaaf, booska dhibkiga dhaaf.
Markhaatiyaasha lahaaya.
Hal mar.
Ninkaan haddaa idhahdid saldhig Kaaraan gey, saldhigga Eel Macaan gey, hadda Gubadley gey, maxkamadda gobolka gey, haddaa kuu geyna. Haddaa idhahd waktiga artaa kuu geyna, diyaar anaa lehe.
Daahirow, laakiinse maa la is dhegeysta maxkamadda, adiga maa gacanta
Teeda kale aabbaheed ninkii la dhashayaa jooga.
Wixii waa la ismaqli laayahay ya.
Hortiisa uu gumaadi jiray. Waa beentiis, waa isla dhasheen labada, hortiisa uu gumaadi jiray, wuu fiirsan jiray.
War adiga xaq waa kaa soo Ilaahay waa ku cunugaaga inta lagu koriyey oo wax kasta lagu siiyey oo hadda lagu soo dhamaysiiyey oo dugsi quraan lagu geeyey oo
Waa beentiis, ha aaminin.
Daahir Calasow, soo jeeso, hooyadii waa timide. Daahirow, soo jeeso, Daahirow, soo jeeso.
Daahirow.
Anaa ku deji, waa ku soo celinaa.
Daahir Calasow.
Suga qayliya ugu jeeda.
Gabadha hooyadeedaa timid, ruunaa timid maamadii.
Daahir Calasow.
Hal mar suga, aamusa, aamusa.
Ha, islaantiyaa timid. Ha, islaantiyaa kula hadlayso, islaantiyaa kula hadlayso.
Horta islaanta ikaad soo ikaado ikaado hal mar.
Aye, Sodohdiyaa timid, sodohdii.
Ikaado.
Ha, ilaa hooyla-aan hana dhigin.
Okay.
Intii hooyadood ka dhimatana Allah u naxariis, inta u noolna Allah bakeeyo.
Okay.
Hooyada maxaa u tuuray?
Waa la tuur Daahir.
Ruunay ku soo celi. Maya, lama tuurina, qadkay ka dhacday.
Yaa la tuuraa?
Xamdiya tuurista jooji. Xamdiya tuuraysa. Xamdi niyo tuuriska dhaaf.
Maya, qof tuuri karta, qolkii qofka ka tuuri karta male.
Ah, Xamdiya ha tuurin.
Civil court.
Ruunay, wax soo qor.
Maxkamadda civil court hor timid.
Xamdidan ayada ma dhehena kuwa inay shaqaa u socdaa, ma iska baxdo?
Maba baxayso, waa soo taagan tahay.
Qaataad rabtaa naxaaraan bay iga tahay niyo.
Deg waayahay, deg.
Ciyaaraya.
Haye, deg.
Oo Xamdiya shaqaa u socdaaya tiri, shaqadaada ma aadi.
Okay.
Deg, booska u baahana Xamdiye.
Anigu hadal daba ma hadlayo, hadda shaqada gelaya ma Labadaa buuraan gelaya, laakiin khaladka igala tagta jinsiga.
Okay, hal mar jaalis siiya. Haye,
Haye waayahay, ii deg marka Xamdiye.
Wallahi anaa kuu degaya, hoostayge, laakiin wallahi
Ani waa qaadaha.
Okay, waxaan kaa rabaa adiga mudnagal iyo mudnagal, anaa ku weydiinaya, mudgal, mudgal, ha hadlin. Magacaaga ii sheeg, maxaa lagu dhahaa? Nuurto?
Nuurta Cali Mataan.
Nuurto.
Magacayga Nuurta Cali Mataanaa lay dhahaa.
Nuurto Cali.
Cali Mataan.
Mantaan Xirsimiya?
Haa.
Cali Mataan.
Waxaan kuu sheegaa kale.
Anaa ku weydiinayo jog.
Nuurta Cali Mataan.
Cali Mataan Xirsimiya?
Haa, Nuurta Cali Mataan Xirsi.
Meeqa jiraad tahay?
38 sano.
U dhaltay qabiilka Madhibaan?
Haa.
Okay. Magaca adiga?
Aniga?
Waay, ninkaan odagaa magaciisa maxaa la dhahaa ninkaaga?
Warba 48 bay tiri mise 38?
38 jir.
38 ma jirto dee, waxaasaa been lagu sheegayaa marka.
Maxaa u jir waay, maxaa?
Sanadkaaga midhaa iyada dhashaa malaynaa haysa shirkada bilaabay.
Okay, waxaa maxkamadda hor timid Nuurto Cali Mantaan Xirsi oo ah 30 sano jir u dhalatay qabiilka Madhibaan. Waxay ninkeeda ku dacweysay, waxay ninkeeda, ninka qaba magaciisa sheeg, maxaa la dhahaa?
Xamse Macaani.
Xamse Macaanaa la dhahaa, Xamse.
Haa.
Xamse Macaane aye?
Cabdi.
Inuu kufsado wiil ay dhashay oo la yidhaahdo
Hanad Cismaan Maxamed.
Naagtan qardhay ka dhacday, qardhay boosaaska xagga.
Oo ah meeqa jir wey?
Maya, anaa waxaan dhahay.
Daahir Calasow, anigaa ila hadli kartaa.
Ma sugaysaan aan feelgaree programkee?
Sanadkaygaa kuu sheegaa.
Waa ii sheegay, soo kuutinaya soo gaara.
Waa ku sheegaysaa isagu, waxbuu qorayaa usug.
Waxaa maxkamadda hor timid Nuurto Cali Mantaan Xirsi oo ah 38 jir u dhalatay qabiilka Madhibaan. Waxay ninka qaba Xamse Macaane Cabdi ku eedaysay inuu kufsaday wiil ay dhashay. Inuu kufsaday wiil ay dhashay oo la yidhaahdo
Hanad Cismaan Maxamed.
Hanad Cusmaan Maxamed oo ah meeqa jir?
9 jir.
Okay, Xamse Macaane.
Macaani Cabdi.
Oo ah ninka qaba Nuurto ayaa maxkamadda hor yimid. Xamse Macaane Cabdi oo ah meeqa jir ataa sheeg, meeqa jir ataa?
Muuduu ku jira, muudka ka bax.
Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, muudka ka bax. Meesha muudka taabo.
Qofka la jooga muudka uga saar odaga Macaani.
Waa ka saartay. Meeqa jir ataa Xamse Macaane Cabdi?
77 aa dhashay, 50 jiraa ahay, 50 jiraa ahay. Waxaan rabaa sharcigan ku kalsoon.